Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dalka bilaayadu ka durfaan dhabaysay Ukraine ayaa sheegaya in Meja lagu dilay laba ka mid a askarta halkaasi hiilka ugu dooshay. Labadan askari oo hayb ahaan taxdhiga reeraha Biritan ayaa lagu soo warramaya in la isugu lageliyey kadib markii uu Ruushku ku tumaatiyey hoobiye shaanshaan laga soo ganay. Askartan ayaa lagu soo warramaya in xilliga wedku haleelay ay ahaayeen qaar ateero beerdhigaalaynaya, islamarkaana u toogahaya gaasaska Moosko ee ay ishorarayeen. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay aad uga tiiraanyaysan tahay nabarka lagala bogtay labadaasi askari, iyadoo ku baaqday inay meel baydhsan ka galaan gantaalaha uu soo dawinayo colka calanka cas ee Ruushku. Docda kale, dowladda Jarmalka ayaa lagu soo warramaya inay kaciga taalaynayso dab iyo baaruud ay u dawayso dhinaca Kiyef. Xogaha ayaa sheegaya in xukuumadda Baarliin ay ka warwareegayso inay dab ay ka duraamatay xukuumadda u dambaabo wiilka ay runtu ku ciirsan tahay ee dilindilqa Volodymyr Zelenskiy ay u daba ka dhiibto. Jarmalka ayaa tan u samaynaya si aanay isugu dhicin daanbari oo ay dana badan wadaagaan. Geesta kale, waxaa dharaarba tan ku xigta sii karaar qaadaya duulaanka iyo dabra weerarka uu Ruushku halkaasi ka wado, iyadoo dharaar walba ay ku sii siqayaan docda caasimadda ee Kiyef. Ciidanka Ukraine ayaa lagu soo warramaya inay gabaabsi ku tahay rasaastii qoorqoodhka ahayd ee ay u soo baajeeriyeen qolyaha daba ambuulan ee reer Bogox, iyadoo arrinku uu marayo meel goodaada. Weli wararka Yurub baynu ku dhex jirnaaye, iyaduna dowladda Finland ayaa la sheegaya inay meehanaabayso islamarkaana ay u toogahayso sidii ay ugu biiri lahayd gaashaanbuurta NATO, ka gadaal markii uu xalay madaxweyne Erdogan ku xila furay inaanay dowladda Sweden food soo gelin karin biirabiiraha waqooyiga Atlantika. Xukuumadda Helsinki ayaa lagu soo warramaya inay waddo qorshihii lagula xaali lahaa dalka Turkiga oo ahaa kii hore dhacanta ugu sharay inay labadaas waddan ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Finland oo kolkii hore ay isku lamaanaayeen xukuumadda aafaadka qabta ee Stockholm ayaa la sheegaya inay haatan ka xidhiidh furanayso, iyadoo maagan inay keligeed u gardhigato xukuumadda Ankara. Finland iyo Sweden oo ah laba dal oo qayd la wadaaga dalka laga maagay ee Ruushka ayaa bartamaha gugii hore nafta u soo foorariyey docdan iyo gaashaanbuurta NATO, iyagoo halkaas kaga soo gabaday warmaha uu ridayo tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin. Sidoo kale, Sweden ayaa noqotay hashii labada dhinacba seegtay ka gadaal markii dhowaan dalkeeda dab lagu qabasiiyey kitaabka maamuuska leh ee Eebe. Turkiga ayaa gebi ahaanba haatan gaashaanka ku baaciyey inay Sweden ka soo duraamato soo gelitaanka gaashaanbuurta NATO. Lama se oga waxa uu ka yeeli doono dowladdan aan waxba cidna u dhiman ee Finland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya ceelka Xamar ayaa biniixinaya in majaa maanta gadiidkii lagu tumaatiyey dhowr hoobiye oo aan la haybsan meesha laga soo liishaamay, kuwaasoo lagala ayaansaday agaha cabuudha looga taliyo madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in tiro ka badan 10 hoobiye lagu ganay inta ka dhexe degmooyinka Xamarweyne iyo Wardhiigley, kuwaasoo cidhifyada ka saaran halka uu gowdiido Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la maqlayay daryanka aad jibindhowga moodo ee hoobiyeyaasha ah oo lasoo ganay. Sidoo kale, dadkii halkaasi joogay ama ka ceelhayay ayaa noqday wax cagaha maalay iyo wax ku qallalay halkii ay joogeen. Xogaha ayaa intaa ku daraya in qooma ay soo gaadheen gurbood ku jiray dugsiga Xamarweyne iyo islaamo qaraabaad halkaasi la fadhiyey. Lama oga meesha laga soo dawiyey hoobiyeyaashan oo ahaa tirabeel. Weerarada iyo duqaymaha ceelka Xamar ka socda ayaa in dhowaale noqday kuwo hadhbeela, taasoo loo aanaynayo fallaagada Al-Shabaab oo gulufka ka socdo gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka heelimaaska ee ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay ka dhex bawaagtay qaar ka mid a garaadadii fooda soo geliyey ama dhowaan hoomayey magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa inuu madasha loo qoondeeyey shirka dhinac dhowga ah ee ay isugu qoorlaabi doonaan madaxda dhaqanka ee beelaha Dhulbaantay uu ka tukaday garaadka guud ee beesha Axmed Garaada, kaasoo magaciisa la dhaho Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan, taasi oo uu ku seebiyey in marka hore kulanka laga soo saaro garaadka guud ee beesha Aadan Axmed oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Buuhoodle. Wuxuu garaadku ku dooday baa la yidhi inuu isagu yahay garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, isla jeerkaasna uu isagu u go'aamin doono wixii shirkaasi ka soo baxa dhib iyo dheefba.
Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey, hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa Habar Awal.
Wuxuu sheegay inaanay habboonayn in lagu dhereriyo nimaan la garanaynin cidda dooratay iyo duulka heeryeeyey. Markii ay halkaa heetinayso waxaa hadalka qaatay baa la yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu ah garaadka ugu sarreeya madaxda dhaqanka ee beelaha Dhulbaante, isagoo soo jeediyey inaanay jirin haba yaraatee cid laga saarayo shirkaasi, hase yeeshee ninkii ka maarin waaya uu isagu iska tegi karo.
Beesha reer Isxaaq wax wanaagsan baynu ka maqlaynaa. Waa walaalahayo Dhulbahante, waa deriskayo, waa kan dhibaato lama rabno, waxaan wax xun ahayna kama aragno.
Xogaha soo gaadhaya Taar TV ayaa biniixinaya in arrintaasi soo waldaamisay buuq iyo bulhaan hadheeyey madashii shirka.
In nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka tayaagga ee halkaasi ka soo baxaya ayaa bitinaya in beesha Aadan Axmed ay ku toodhootay in haddiiba garaadkooda laga soo saaro shirkaasi ay calanka Somaliland ka taagi doonaan Buuhoodle, iyagoo ka hudin doona maamulada kale ee ka ceelhaya balliga Shaxda.
Dalkan Dhulbahante annagaa iska leh, annagaa leh, Isaaqna lalama laha. Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo.
Sidoo kale beesha Aadan Axmed ayaa ku garramaysa inaan maanta loo baahnayn waxaan u dan ahayn dadka iyo dalkaba, iyagoo intaa ku daray haddiiba lagu dagaalgelayo magaca SSC uu iyaga hore u galaaftay, maadaama lagaga dilay dad tiro badan.
Baabuurta garaadada soo dhoweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka.
Waxay ku doodayaan dhinaca kale inaan dagaalkii Kalshaale loo siinayn oo Caligari aanu hiil taaran oo barkadu soo gurman oo baharsame ay kaga jirtay maanu dareemin.
Waxaan maqlayay shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oo le Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq.
In la wadi jirayba haddiiba Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan uu ku adkaysto go'aankiisa in shirka dibadda looga soo saaro garaadka guud ee Aadan Axmed, waxaa la sheegaya inaanu sii jiri doonin isu oorlaabkaasi, maadaama oo laga baqa qabo inuu kala daato tiyo la og yahay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu la saftay garaadka ugu dambeeyey madaxda dhaqanka ee beelaha Dhulbaante oo dhowaan hilayga lagu saasaaray Buuhoodle. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaa la mid a afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaagu siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alla sameega qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla sameen lama doorin karo, aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriiska waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiyey, mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afafka Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nabi Ibraahim oo nabiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniye kusoo degatay. Ha waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi ittabic millata Ibraahim, Maxamed oo arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeena wey Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaasku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaaraana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo wey. Daacadnimadu way kaa dhimanaysaa. Ha waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu Wardinayo salaada u dhameeyo, af Soomaali buu ku wardin jiray. Ila wadaa mahad, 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 ila wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan. Ardadii baa weydiisay, wa sheekha, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar. So wuxuu yidhi, markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa. Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa? Hadafka sux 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 miyuu ahaa, mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay ii saamaysaa markaan afka hooye ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baan ku wardiyay. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka.